Arrimaha Somaliland, xarigga Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, socdaalka Muuse Biixiya Awdal. Waxaa qadka si toosa ugu jira Cabdiqaadir Macalin oo ku sugan Awdal. Cabdiqaadir Macalin, waan ku soo dhoweynayaa. Arrinta Maxamed Abiib iyo xariggiisa iyo sida wax u socdaan maxaad ka leedahay? Bal soo dhowow.
Asalaamu calaykum walaal, waxaan ka leeyahay arrintaas aad iyo aad baan uga xumahay walaal.
Waan gartay.
Waxaan aad uga xumahay odayga aakhirulicibka ahee madaxweynaha sheeganaya jabhadka.
Waa kee odagu?
Odayga Muuse Biixi la yidhaahdo. Maadaamu oday weyn yahay madaxweyne isku sheegaya, waayo ninku hadduun aqoonsi haysanin waa nin waxa weeyaan baabuur baan kaxaynaya la bilaa bermiy.
Waan garta, laakiin aqoonsi wuu heystaa oo madaxweynihii Somaliland dadkaa doortay. See macnaha arrintaas ma kuu muuqata miyaa?
May, way ii muuqataayoo miskiidkuba dee imaam buu leeyahay.
Haye.
Dee dad unbaa imaam ka dhigtay oo waa madaxweyne yidhi oo dee jaar dadkaa ku kala socda, ma garata.
Waan gartay. Adiga reer Awdalaad tahay, Maxamed Abiib waa reer Awdal. Xerigiisa iyo sidoo kale soo kuula muuqda qaabka loo maareeyay ama qaabka loola dhaqmay?
Ani walaalkan sidaana iigu muuqda anuunan qabiilnima gacanta garab siinaynin oo si cadaalada noo hadlay ninkaasi kala jabka ummadda Somaliland sare axdiga wadaagtay inuu jirju doonaya. Markaa kaayar daandaansi ka batay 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 baa lagu yaa lagu weliba gef loogu daray.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay waan taageersannahay in la xiro, saasaad ula jeedaa?
Laa, may melihi, waan ka xumahan ku yidhi, waan ka xumahay si aad aad u faham.
Haye. Haye.
Aad baan uga xumahay.
Waan gartay.
Waxaan uga xumahay aflagaada igama ahee, wax runaan kuu sheegayaa. Odayga waxaa la yidhi islaam bula meel joogaa, islaantii la yidhi waa indhalaadahay. Marka waxaa yidhi waar mucuyda maxaad ku ogay baa inankii yaraa laga yidhi.
Waan gartay.
Waxaan ku ogaa buu yidhi mucuyda indhalaan. Ninka madaxweynaha sheeganaya wuxuu ku biirsaday islaantii indhaha lahayd buu noqday oo wuxuu ku biirsaday dadcun. Mucuyda dadcunnimaa ku biirsataa laga yidhi mugta. Tii buu la meel joogaa isagoo maanta Muuse Biixi, ma garan.
Waan gartay.
Dhashiisii buu cunayaa, nin idiloo xildhibaan oo xasaanad le buu yidhi ii qabto ii xidha, isagoo awda jooga geel loo weliba geel loogu qalay geel.
Waan gartay. Laakiin waa soo dhoweyseen reer Awdal haddaad tihiin, waa isugu soo baxdeen, geelaad u qasheen sida sheegtayba. Arrintaas maxaad uga hor sheegi weyseen?
Waxaan uga hor sheegi weynay waxa weeyaan wax xildhibaanadii maara dadkii maarataane cuqaashii inuu su'aal ka qaado uu iska diiday doodadan iska macaangaga.
Waan gartay.
Ciidamo badan oonan caqli ka baxana meesha uu keenay.
Waan gartay.
Dalka Somaliland meeshan awda si gaar u isagu u ilaaliyaaba odagu ciidamo u saaraa gobollu idafeeyeyba.
Waan gartay.
Odayaal meelay u mareen way waayeen, wax la kulmayna wuxuu yidhi waxaas wixii taalla maaha ee ahayd xildhibaanka maxaad maanta u xidhay ku dilay.
Waan gartay.
Marka waxa aan leenahay ree Awdal si uu u kiciyuu doonayaa. Ree Awdalla waa dad buura, waa dad cilmi leh, waa dad maaragtaana aflagaadanin dadka.
Waaya, odayaasha dhaqankaa ka mid tahay. Maxamed Abiibna waa xiran yahay, halkuu ku xiran yahay, xaaladiisu siday tahay, xilliga la soo daynayo, meesha wax marayaan, bal dadka u sheeg.
Annagu odayani axdi lagama qaaday. Waxaan u sheegaya ninkaa xildhibaankaa haddii si fiican loo soo dayn waayo wax wanaagoo Somaliland la wada leeyahay ma jirayso.
Waan gartay.
Tallaabada aan qaadaynana waxa weeye annagu waxaan leenahay Somaliland isku doonanayn abidna waxaanu ahayn dad Soomaali dad guud ahaanba jecel.
Waan gartay.
Iminkii ahaanteedna annaga oo maaragtaanay jecel maarata dadkaa wada wax wada samaystay axdigii hafurinanonuno dadkii axdigan weli ilaalinaa.
Waan gartay.
Kaayaga u yar iyo kaayaga u weyn, inanta iyo islaantuba sibay cadaaladii af fiicanba ku hadlaan.
Waan gartay.
Iyaguna rag iyo dumar wixii hadlaa af xun bay daacaan.
Waan gartay.
Waxaa la yidhi geed baa jiraa la yidhi qurmuun oo afxumana qurmuunna u wada joogin wada dhalashana u kala tegin baa jira. Idaabtays baa la yidhaha. Idaabtays bay nagu noqdeen reerkaasi, ma garan.
Waa reerkee?
Taasina cadhayga noqotay waa eslamta ragga eslam la yidhi.
Waan gartay.
Marka waxa waa qabiil yar oo damacsan inay dad iska cunaan, yacnaa sida xoolaha daaqa ay u daaqaan inay daaqaan dadka Soomaaliya, Somaliland. Marka waxa weeyaan waxaa kor ii kacsan maaragtaane xararade.
Waan dareema. Waxaan rabaa dhinaca kale markaan ka eegno, Muuse hadda waxuu joogaa Awdal ilaa Gabiley ayuu maanta joogaa. Bal safarkiisa iyo sida loo soo dhoweynayo iyo sidoo kale odayaashu siday u qaabilayaan, say kula muuqataa?
Horta markii hore si fiican baa loo soo dhaweeyey, ma garata?
Waan gartay.
Geel baaba loo laayay. Marka cuqaashii iyo waxgaradkii cid u kala hadhay ma lahayn. Laakiin saacada kadib waxay afkii shalay lagu maanta lagu qosayay saacadihii way xumaaday. Markii dambe baroor baa ka dambaysa.
Waan gartay.
Inaguna geel baad u qalaysin, ubadkiinina wuxuu xidhayaa baa layidhi.
Waan gartay.
Dee markaa ninku casuumad kuu dhigay oo walaalkaa gogol roog ruuna cas kuu daajay.
Marka idinka waa laydi afduuba miya, maadaama odayaashii aad tihiin arrintaana inaad ka hor sheegtaan ay fiicneed?
Gobolkii dhan.
Ma laydi afduuba, ma ciidama laydi adeegsaday?
Haa, afka imikaaba afkana laga joogaa, dumarkii baa la dhibaya, dumarkiibaa sida loo dhibaya ad yaabaysaa. Waxaa la reerkii waxaa laga dhigay yacni ricil dad liita oonan qabiil yacni qaran iyo midna ku jirin baa laga dhigay.
Waayahay, aaway mas-uuliyiintii reer Awdal iyo waxgaradkii iyo dadkii la rabay inay arrintan ay ka shaqeeyaan iyo sidoo kale in Muuse runta loo sheego?
Waxa weeyaan horta waa runta waa loo sheegay, laakiin nin dhagala waxba lagama dhadhiciyo, ma garat?
Waan gartay.
Si walba waa loola hadlay odayadii, cuqaashii, dadkii shaqaynaya, maaragtay xildhibaanadii, wax kasta way kula hadleen, si sare iyo si hoose waa loola hadlay.
Waan gartay.
Ta u dambaysa iminka waxaa la yidhi toobad xumo inuu nagu dila ninkana toobad xumo ku jiraaye. 2 bilood baa u hadhay, labadaa bilood buu doonayaa inuu ku galgasho maarataana doorashadii.
Waan gartay.
Ha u kicina laleeyahay oo saaba lagu yani beerlaxawsanaya, ma garata iminka.
Waayahay, dhinaca kale markaan eegno reer Awdal, muddooyinkan damba waxaa jiray shirar iyo sidoo kale qorshe ku saabsan magaca Awdal State loogu yeeray. Bal arrintaas aad u aragta adigu?
Waan taageersana, waxaan ku taageerana waayo waana lagu wadaaba, ma garata?
Waan gartay.
Waxa de waa shaygii lagu qasba. Gabadh baa la yidhahda meer meer meero, hooyadeed baa la yidhahda gabadha way wareegto dee in badan baa la lahaa bay tiri meer meer, maxay u meeri weydaa bui ayaa jira gabadhi.
Waayahay.
Marka meeritaanka waxaa noogu wacan horta dulqaadka naga yaana nagu badan marna waaxtowda. Waxaan ku yar mamahaya yaro mamaan kuu sheegay, waxaa la yidhi webi baa jira la yidhi, maarata webiyada kamid a. Webigii waxaa kusoo baxday sagaaro. Sagaaradii waxay jira la yidhi waan ku dhex marayaa. Webigii baa yidhi war maarataana dee wixii xayawaan ku jira bui maga bayna dhex maraysee, hayna dhaaftay, iska daaya. Kolkay qarka soo baxday bay tira yidhi way ku kaadidaa layidhi. Ula hadlay yidhi maxaa wadaa? Waan ku nijaasaynayaa bay tira layidhi. Markaa wuu leeyahay kaalay, waxa kugu jiro maan ogaadee. Aniga webi baa la yidhaha buuri. Marka adiguna sagaara la yidhaha, ima nijaasin karaysa, iska soco buuri. Annaga horta webi baan nahoo nama luli karaan reerkan, iyaga unbaa qaxana soona noqda, ma garan? Odaygana iminkana waxaan leenahay waa oday aakhiru liciba, ha ku khaatimo seegine, hayna dhaaf.
Waan gartay. Waxaan rabaa marka
Markaa sidaa
waxaan rabaa, waxaa jira diyaar garow dadka deegaanku ay wadeen, odayaashaad ka mid tahay, ciidamaa jira la diyaariyey oo reer Awdal ay diyaarsadeen. Arrinta intay ku dambaysaa? Bal dadka u faahfaahay.
Walaalo, waxay ku meel xun bay socotaa, meel xun bay socotaa. Haddii maaragtaane ay iyagu ninkaas soo daynin inaana laga laabmayno, waxaan u malaynayaa Hargeysa la isla galay. Hargeysa imika bay ka dhex taagan tahay lula Hargeysa saacaan joogto.